Hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan huntiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan
Ethiopian 378 Berbera Tower. Good morning. Welcome to Berbera. Surface wind 090 degrees at 29 knots. Active runway 05.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan huntiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan huntiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo.
Halkani waa madaarka magaalada Berbera. Saaka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaraya dib u casriyeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey gudaha iyo dhismaha madaarkani. Madaarka magaalada Berbera ayaa Somaliland waxa u maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ka soo qayb geli doona munaasabadda xadhigka jarka ee riboodkani, iyadoo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay dalalka Somaliland la saaxiibka ah. Waxaynu boqon doonaa qaybaha kala duwan ee airboodku ka tooban yahay. Qaybtani waa qaybta koowaad ee dadka dhoofaya lagu jeegareeyo baasaboorradooda iyo macluumaadkooda kale, iyagoo ugu adeegaya shaqaalaha madaarka ee halkan ku sugani dadkaasi. Dhismahan ayaa ka mid ah dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka magaalada Berbera, isagoo ah mid si casri ah u qalabaysan, islamarkaasina aad loo qurxiyey.
Gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan huntiya tacluusta.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa madaarka cusub ee magaalada Berbera ee maanta xadhigga laga jarayo. Qaybtan hadda jooga waa qaybta ay ciidamada immigrationku ku jeegaranayaan baasaboorada. Ciidamada ayaa halkan iyaguna ku sugan. Airportka ayaa shaqadiisa saaka marka xadhigga laga jaro si rasmiya u bilaabmi doontaa, iyadoo madaarkan Berbera muddo dheer kadib diyaaraddii ugu horreysay ay ka bilaabmi doonto. Waxaynu tegi doonaa qaybaha kala duwan. Waxaynu soo marnay qaybo kala duwan oo madaarka oo dib u casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyey. Sidoo kale waxaynu tegi doonaa qaybaha kale ee madaarka ee dib u casriyeynta iyo ballaarinta lagu sameeyey. Qaybtanna waa qaybta baasaboorada lagu jeegarayo. Waynu sii wada socon doonaa ilaa aynu ka gaadhno dhammaanba qaybaha kala duwan ee madaarka ee dib u habeynta iyo casriyeynta lagu sameeyey.
Gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Qaybo ka mid ah qaybaha madaarka ee cusboonsiinta, habeynta iyo qurxinta lagu sameeyey ayaynu soo marnay. Halkanna waxa weeyaan taawarka laga hago diyaaradaha ee magaalada Berbera airportkeedan cusub ee dib u habeynta iyo casriyeynta aadka lagu sameeyey. Marka waxaan isku dayi doonaa inaynu gudaha u galno halkan oo aynu eegno bal taawarka iyo siduu u samaysan yahay iyo sida loo maamulo.
Ethiopian 378 Berbera Tower, good morning. Welcome to Berbera. Surface wind 090 degrees at 29 knots. Active runway 05.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay xagga ugu sareysa ee taawarka madaarka Berbera oo ku yaala bartamaha halka ee runwayga diyaaraduhu ka duulaan kuna soo degaan, ahna halka taawarkani ee dee laga manage gareynayo diyaaradaha. Si casriya ayaa loo qalabeeyey, shaqaalihii ayaa ku sugan, waxaana laga hagayaa diyaaradaha kala duwan ee halkan soo fadhiisan doona ama ka duuli doona. Madaarka Berbera ayaa si casriya loo qalabeeyey guud ahaanba qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaynu tegi doonaa qaybaha kale ee madaarka marka laga imaado taawarka oo sidan casriga loo qalabeeyey, iyagana la qalabeeyey ee qurxinta lagu sameeyey.
Hibada Eebe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta hoggaanu midaysan.
Daawadayaal, waxaynu soo aragnay islamarkaasina aynu tagnay qaybo kala duwan, taas oo dayactir, ballaadhin iyo weliba qurxin lagu sameeyey. Hadda waxaynu soo gaadhnay qaybta runwayga ee ay diyaaraduhu ugu dambeyn ka duulaan islamarkaasina ay ku soo fadhiistaan ee madaarkan caalamiga ah ee Berbera International Airport oo ka mid ah madaarada ugu ballaadhan Afrika. Gedidan diyaaradaha ay ka haadaan kuna soo degaan ee Berbera International Airport, weliba qaybtan runwayga waa qaybaha sida weyn loo casriyeeyey, islamarkaasna ka mid ah airportada ugu runwayga weyn ee wadamada Afrika ayuu ka mid yahay airportkan magaalada Berbera. Sida la ii sheegay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo qayb geli doona munaasabadda xadhigka jarka goordhow oo aynu telefishinka MMTV yana idinka soo warrami doono, ayaa waxa uu ku duuli doonaa diyaaradda ugu horeysa ee soo caga dhiganaysa madaarkan magaalada Berbera oo noqonaysa diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline, taas oo madaxweynuhu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Daawadayaal, xafladda xadhigka jarka iyo weliba waxyaabaha kale ee ku saabsan madaarkan cusub ee maanta la furaayo waxaad kala socon doontaan MMTV. Waxay noo ballana inaan idiin soo tabino munaasabadda xadhigka jarka ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba madaxda ugu sarreysa qaranka ee madaxweynuhu horkacayo. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Sakariya Siciid, MMTV, gedida diyaaradaha ee magaalada Berbera.